Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan walaalahey qaaliga aan jeclahay. Kusoo dhawaada channelkayga Dhool Cooking. Haddii Allah uu wadal uu raalli ka noqdo, saaka maxaan idiin wadaa? Waxyaabo aada u fudud ayaan idiin wadaa. Quraac ayaad ka dhigan kartaa, casho ayaad ka dhigan kartaa, sida adiga markaas aad jeceshahay oo kuu fudud. Aniga hadda quraac ayaan ka sameysanaya insha Allah. Halkaana maxaan kusoo diyaarsada oon rabaa inaan idinla wadaago hal xabo kaarood ah, rosemary, hal xabo reyka ah, baamiye, basal, barbarooni laba nuuc iyo qaadadaas aadka u yarta ah oo cusbo ah. Intaas ayaa halkan inoogu jira insha Allah. Sidoo kale halkaas maxaa ku haystaa? Waa kaabash aan soo dhaqay oon soo nadiifiyey, hal xabo yaanyo aan soo jarjaray iyadana insha Allah. Dabka ayaan aadi doonaa. Maasha Allah asxaabay, waa kana dabka ayuu noo saaran yahay, hadda waa diyaar. Basasha iyo barbarooniga ayaan kusoo daray, dabka ayaan ka daminayaa insha Allah. Waan soo diyaarinaa, soo kusoo baxana waad ila arki doontaan. Ka faa'iidaysi wacan, daawasho wacan. Maasha Allah asxaabay, ugu dambeyn sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Waad arkaysaan ayaan filayaa inaad ka heli doontaanna waan rajeynaya insha Allah, kana faa'iidaysanaysaan. Haddii aad ka heshay like dheh, la sii wadaag asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahay please subscribe dheh, gambaleelka on ka dhigo insha Allah. Cabitaankeeni kama marnaa, saytuun waaye. Sidoo kale inta maxaa noogu diyaarsan waa moos iyo strawberry insha Allah. Inta aan ku kulmi doono muuqaalo kale oo idin xiiso gelin doono, maxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo nooli kulante. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.